Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha wadada laamiga ah ee xiriirisa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo uu bilo ka hor dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isla markaana isku tashi bulsho lagu dhisayo. Waxaana haatan la dhisay ku dhowaad 2 kilomitir oo laami ah iyo 10 kale oo jaay ah, lana qorsheynayo in laami la saaro maalmaha soo socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha toddobaad 2025, waxaan joognaa laamiga isku xira degmada Gurceel iyo caasimadda Dhuusamareeb oo howlo shaqo waayahan dambe ka socdeen. Howlahaas oo howlo dib u dhis iyo dayactir waddada ah. Waxaad arki kartaan shaqada la qabtay oo qiyaastii gaaraysa kilomitir iyo ku dhowaad wax la jira. Sidoo kaleeto waxaa jira feeska labaad ee carakaawada inuu isagana noo socdo. Shaqadan hadda meesha aan ka qabanay waxaan rabnaa inaan dib uga guurno oo aan hore usii soconno oo shaqadan sii wadno haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in shaqadan hadda aan qabanay iyo mid kasii qurux badanba inaan qabanno, dadkuna way arki karaan. Marka waxaan dareemaynaa in waddadan in la dhiso ay tahay guul aad u weyn iyo horumar la gaaray. Aanan rajaynayno intaani inta ka dhimanba in lagu daro oo waddadu intaas ay socoto. Waana arki kartaa shaqada meeshan laga qabtay. Sidaa dareemaysaan, laamigan wuxuu ka kooban yahay ilaa lix layer, saddex layer oo laami ah iyo saddex layer oo jaay ah. Xaqiiqdiina laamigan cimrigiisu waxaan rajaynaynaa inuu aad cimri u fog uu noqdo, ku dhowaad 20, 15 sano. Marka waana rajaynaynaa in shaqadan mid kasii qurux badan ba aan qabanno. Waana mahadsantihiin. Hadafka aan leenahay waa inaan waddadan aan geyno Dhuusamareeb haddii Ilahay yidhaahdo. Oo Dhuusamareeb iyo Gurceel qiyaastii waxay isku jiraan 65 ilaa iyo 70. Waxaan dareemi karnaa laamigu inta xigta magaalada xigta oo laamiga Gurceel xigto eeraboorka iyo u dhexaysa magaaladu godad yar yar oo jarjara maahan, inta kale waa laami fiican oo la mari karo. Uma baahna marka asaga in la dhiso. Meesha aan laamiga ka bilaawno waa meeshii laamiga uu ka jarjarnay oo godadka waaweynayd. Qaybno hadda tiro badan ee naga sii horeysan rajaynayno inaan aan samayno ayadana.
Wadadan waxa ay muhiim u tahay isku socodka bulshada iyadoo isku xirta gobollada dalka. Cabdinuur Ciise Qalam, warbaahinta qaranka, Gurceel.